Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waan salaamay gudaafa caalamka sugantiin, daljoog iyo dabajoog, aad iyo aad baan salaam. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta channelka ku xidhan iyo inta cusub nagu soo biirtay iyo inta nagu soo biiri doonta, waxaa leenahay ahlan wasahlan wa marxaba bikum. Marwo iyo mudanayaal waxaan leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka insha Allah. Channelku waa channelkiinii. Maanta waxaan toos ula hadlayaa reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waryaara, rag iyo dumarba, siyaasiyiin, cuqaal, culumo, war israaca, israaca, war iska daaya inaydu kala tafraariq. Waxaan leeyahay war tafraariq iska daaya, war tafraariq iska daaya, war mid noqda. War maanta nabadiinii baa laga soo horjeedaa, maanta horumarkeennii baa laga hor yimid, maanta dalkeennii baa laga hor yimid, maanta Somaliland baa laga hor yimid. War cadaqaata waxaan leeyahay, war inaadeer khayr Allah ku siiye, inaad dalkaaga dhinac ka raac oo dadkaaga dhinac ka raac oo jooji, oo jooji inaad huwanta aad garab siiso. Culimmadana waxaan leeyahay, war maanta kii sheekh ahaa iyo kii shariifka ahaa iyo kii caaqilka ahaa iyo kii ugaaska sheeganayey iyo kii garaadka sheeganayey iyo kii qabiilba sheeganayey, dhammaantood maanta waxay ku midoobeen inay Somaliland burburiyaan. Kuwa aad la joogtaan waxaasay ku midoobeen. Ka waran billah calaykum? Sheekhoogii maanta wuxuu leeyahay dhiigga Somaliland waa xalaal, in la dilo waa xalaal, in la laayo waa xalaal. Social media maydaan arkin waxay ku qaylinayaan dadku? Dhiiggeeni bay xalaalaysteenba in Somaliland la laayo dadka degan, in dekedaha la burburiyo, in caasimadaha la burburiyo, in meel kastoo aynu degannahayba in la burburiyo ayay ku tashadeen maanta cadow. Billah calaykum, waxaa ka dhacay dacwale waad aragteen. Yaa lagu leynayay halkaa? Dad reer Somaliland baa lagu leynayay. Maxaa loo leynayay? Because isir ahaan ayaa loo leynayay. Sababta loo leynaya waa maxay? Waxaa la rabaa in dhulkaasi lasoo dego oo xuduudda dabeedna adiga dagaal lagaga soo furo. Wax fahmaniyo, caqligu ha shaqeeyo reer Somaliland. Markaasaa sheekhiinnii, suldaankiinnii, caaqilkiinnii, kiinii social media ka dhex joogay intiiba waxay garab siinayaan huwan. Billah calaykum, kii ku dilaya waad garab siinaysa. Marmaa waalantii, ma caqligaad leedihin? Ma caqligaad leedihin niyo? War dalka iyo dadka waa la ilaashadaa, horumarkaaga waa la ilaashadaa, dekedahaaga waa la ilaashadaa, cadowgaaga waa la iska jira, cadowgaaga lama soo raaco. Cadowgan maanta, billah calaykum, nimankiina siyaasiyiin, qaar siyaasiyiin sheeganaya, qaar salaadiin sheeganaya, qaar cuqaal sheeganaya oo cadowga soo raacaya. Billah calayk, halka lagu duulayo waa inaad fahantaa. Halka lagu duulayo waa inaad fahantaa. Waxaa lagu socdaa waxa weeye horumarka ka socda Boorama, waxaa lagu socdaa horumar ka socda Gabiley, waxaa lagu socdaa horumar ka socda Hargeysa, waxaa lagu socdaa horumar ka socda Berbera, waxaa lagu socdaa horumar ka socda Saylac, waxaa lagu socdaa horumar ka socda Burco, waxaa lagu socdaa horumar ka socda xaggee Ceerigaabo. Meel kaste oo horumar ka socdo waynu degannahay haddaynu reer Somaliland nahay, dagaal baa lagula jiraa, dagaal ayaa lagula jiraa. Waa inaad fahantaan, ay inaad fahantaan baa laydinka rabaa, ood garataan oo caqligu shaqeeyo. Sheekhiinu waynu fahmaa, oo shariifkiinu fahmaa, oo siyaasikiinu fahmaa reer Somaliland, oo suldaankiina caaqilkiinu fahmaa. War goor baad wax fahmaysaa? Mar walba waxaa laydinku maaweelinayaa nabad, nabad, nabad. Haye, markaad qaadataanna waa laydin hoosaasinaya, dagaal baa laydinku soo qaadaya. Midaan wax fahmayn reer Somaliland waa maxay? Salaadiintan iyo siyaasigan reer Somaliland ee horboodaya huwada, billah caleyk, miydaan wax fahmayn? Miydaan caqli lahayn? War inagu cidna duulaan kuma nihin. Innagu haddaynu Somaliland nahay cidna duulaan kuma nihin. Dalkeenna inaynu dhisanno, horumar inaynu gaadhno, adduunkayna wax la qaybsanno, ictiraaf aynu helno. Maanta ictiraafkii inagoo albaabku taagay, inagoo albaabkii nagu soo garaac, ictiraafkii albaabkii nagu soo garaacay. Markaasay miftaaxii aynu ka furi laanahay, inagoo miftaaxii mac gacanta ku hayn ayaa siyaasigeenu mar doonayo inuu furaba. Leesh, why? Maxaad ka faa'iidaysaa inay Somaliland ay burburto? Ninka siyaasiga ee asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, caaqilka asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, waxaad ka faa'iidaysaa maxay inay Somaliland burburto? Waa maxay waxaad ka faa'iidaysaa? Waxaan khasaarahayn may faa'iida, waxba kama faa'iidaysid. Inuu cadow ku qabsado oo adiga uu kugu taliyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Ceergaabo iyo tuulo kaste, inuu cadow kugu taliyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Ninka siyaasiga maanta huwanta soo raacaya argixisada, wax alla ka faa'iida ma jirto. War waxaan leeyahay niyo, wax garta oo caqligu ha shaqeeyo, oo waxaan aad daba gasheen Iskaga soo hara oo dalkiina iyo dadkiina u taliya. Haye, oo aqoontiina wixii aad leedihiin dadkiina iyo dalkiina ku caawiya. Ma waxaad ka liidataan maanta kuwii la baxay G21 oo ugu talagalay inay dal iyo dad iyo meel nabadoon oo Soomaaliba joogtoba inay burburiyaan bay ugu talagaleen? Reer uma danaynayaan G21, believe me or not. Reer ay u danaynayaan ma jirto. Hadday reer u danaynayaan, dagaal maanta kamay rideen Dacwaley iyo ereyadaas. Hadda G21 wixii la oranayay ay isku bahaysteen waqti dadka G21 la baxay ee siyaasiyiinta ah ee waqtigii Farmaajo la sameeyey, waxay isku bahaysteen meel kaste oo Soomaaliya oo nabdoon inay khalkhal iyo dagaal ay ka ridaan. Haye, waad arkaysaan. Maanta waxaan idiin sheegayaa oo doonaya idinla wadaago in dowladda Ethiopia, dhegeysta, Dacwale wixii ka dhacay waa la wada ogsoon yahay. Hawd Reserve Area waa deegaanada ay degan yihiin shicibka reer Somaliland asal ahaan ka soo jeeda, deegaankoogu laakiinse uu yahay dalka Ethiopia, oona xuduudeenna Somaliland aynu la leenahay dalka Ethiopia. Dadkeena degan xuduudaha Somaliland iyo Ethiopia ee la yidhahdo Hawd Reserve Area, wixii lagu sameeyey waynu ogeen. Yaa ka dambeeyey? Haye, yaa ka dambeeyey? G21 baa ka dambeeyey. Rumayso ama ha rumaysan. Ha waxay u sameynayaan waa maxay? Inay khalkhal ka ridaan xuduudaha Somaliland iyo Ethiopia si ay khalkhal u geliyaan MOU-ga oo kow ka yahay Memorandum of Understanding ay Somaliland iyo Ethiopia ay wada saxeexdeen. In dadkaas ka degan shacibka reer Somaliland in laga been abuuro oo argaxiso iyo waxaan jirin lagu sheego, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala fashiliyey. Ilaahay baa fashiliyey oo iyagii baa dhibaato geystay, oo iyagii baa dadka xasuuqay, oo iyagii baa shacibka halkaa deganaaya Itoobiyaanka ee dowladda Etoobiya, caalamka dalka Etoobiya hoos joogay, oo iyagii baa Ilaahay fashiliyey. Dadkaas oo ah dad muwaadiniin ah oo laakiin asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, laakiinse muwaadiniin reer Etoobiyaan ah oo deegaanka uu ka tirsan yahay dalka Etoobiya, xasuuq iyo dhibka ay u geysteen Ilaahay baa ku fashiliyey subxaana wa tacaala G21. Dadkii ugu talagalay inay ka qayb qaataan Etoobiya inay khalalaase ka dhex abuuraan iyo Somaliland, Ceerigaabo waxa ka socda iyagay ahaayeen. Nimankan garaadada sheeganaya ee maanta usoo bu'aya inay Somaliland haddana mar kale ay soo weeraraan, ee dagaalka nimankan garaadada sheeganaya ee dagaalka ku baaqaya, waxaa ka dambeeya waa G21. Laakiin waxaan idinla wadaagayaa maanta in dowladda Etoobiya siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoogii inay fahmeen G21 waayo. Who is G21? Maxay ku midoobeen? Wayla dhegeysta Itoobiyaankii oo luqadda Etoobiya ku falanqaynaya G21 iyo xasuuqi ka dhacay Dacwari Qarashwac.
ኢትዮጵያ እስከሆነች ድረስ ትልቅ ትኩረት መሰጠት አለበት ብዬ የማስበው ሶማሌ ክልል ላይ። በሶማሌ ክልል ውስጥ ምንድን ነው እየተከናወነ ያለው? በነ ሙስጠፌ አካባቢ ምንድን ነው እየተከናወነ ያለው? ይሄ G21 የሚባለው ሰንሰለቱ እስከየት ድረስ ነው ያለው? ሶማሌላንድ ይዘልቃል፣ አሜሪካ ድረስ ይመጣል እየተባለ ነው እንግዲህ G21 የሚባለው። ስለዚህ ይሄ ሰንሰለት lobby እስከ መቅጠር የደረሰ፣ በአመት በወር 50 ሺህ ዶላር lobby መቅጠር የቻለ፣ ኔትወርኩን የዘረጋ መዋቅር ነው እየሰማን ያለው። ይሄ ቀላል መዋቅር አይደለም G21 እየተባለ ያለው። ይሄ G21 ኢትዮጵያ ውስጥ በተለይ ሶማሌ ክልል ውስጥ የሶማሌ ክልል ባለስልጣናት ላይ ያለው ሚና ምንድን ነው የሚለው መመርመር አለበት ብዬ ነው የማስበው። ሶስት ነገሮች። አንደኛ፣ በኢትዮጵያና እነዚህ አካላቶች ይሄ G21 የሚባሉ ሶማሌ ክልል ባለስልጣናት የሆኑ፣ ይሄ ዳሮድ የተባለው ጎሳ አካባቢ ያለ አመራሮቹ እነ ሙስጠፌን ጨምሮ እየተነገረ እየተሰማ ያለው ነገር ቁጥር አንድ በኢትዮጵያና በሶማሌላንድ መካከል መልካም ግንኙነት እንዲኖር አይፈልጉም ነው እየሰማን ያለ ነው። ይህ አንደኛ ነው። ቁጥር አንድ በኢትዮጵያና በሶማሌላንድ መካከል ጥሩ
Waa maqlaysaan. Horta waxaan aad ugu farxsanay maanta in Itoobiyaanka ay fahmeen G21 waayo.
Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo aasaasay? Waad maqlaysaan in G21 inay yihiin dad isbahaystay oo magaca Daarood isku bahaystay, laakiin aan danta Daaroodna aan wadin runta haddii la eego, laakiin waxay isku bahaysteen magaca Daarood ayay isku bahaysteen. G21 bay la baxeen. G21 dadka isku bahaystay waa dad asal ahaan ka soo jeeda Daarood, qabiilka laga Daarood, ceeb weyne u soo jiday beeshii Daarood runtii. G21 waxaa loo aasaasay waxa weeyaan in dhulalka nabdoon beelaha degan in khalkhal la geliyo oo conflict wax la yidhaha laga dhex abuuro, oo markaa G21 imika in loo soo raray meeshan la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, si halkaasi markaa loo carqaladeeyo xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ay leedahay, wadajirka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya in la carqaladeeyo, nabadda iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland in la carqaladeeyo, heshiiska dhex maray ee MOU-ga khalkhal lagu geliyo, in horumarka labada dal ka socda khalkhal lagu geliyo, in nabadda iyo wadajirka Etoobiya iyo Somaliland khalkhal lagu geliyo, in saaxiibtinimada ka dhaxaysa dalka Etoobiya iyo dalka Etoobiya iyo shacabka reer Soomaaliya, shacabka Etoobiya in khalkhal lagu geliyo ayaa loo samaystay G21. Waxaa kaloo loo samaystay G21 in xataa Soomaaliya meeshii nabad ka jirto in khalkhal la dhex geliyo dadka deegaankaasi wadaaga ama dhulka wadaaga, sida imika waxa ka socda Ceerigaabo iyo Laascanood. Taas waa G21 loo samaystay. Laakiin waxay ilaabeen dadkii G20 sameeye magaca Daaroodda ku qaatay inay khalkhal in ay maanta ay khatar ku jiraan, oo maanta dowladda Itoobiyana ay ogaatay G21 inay gacanta kula jirto wixii ka dhacay Dacwale. Aad baan usoo dhaweynaya maanta inay shacabka reer Etoobiya ay fahmeen. Aad baan usoo dhaweynaya in maanta social media dalka Etoobiya uu aad ugu faafay arrinkaasi. Aad baan usoo dhaweynaya in maanta shacabka reer Etoobiya iyaga laftigooda ay wax iska weydiinayaan G21 waayo, G21 maxay yihiin, xagee maxay u socdaan, inay su'aalaha maanta isweydiinayaan. Aad baan ugu faraxsanay runtii, lan waxa weeyaan in lainala ogaado dhibka ay wadaan G21 iyo siyaasiyiinta halkaasi iyo siyaasiyiinta isku bahaystay inay horumarka iyo nabadda Geeska Afrika ay ka hor yimaadaan. Waa in dagaal culus la galaa, waanay bilaabantay. Waxay ka helaan bayna leeyihin. Waa soo dhaweynaa dowladda Etoobiya inay fahantay G21. Aad baan u soo dhaweynaya. Markuu idin soo gaaro clipkani, fadlan usii gudbiya, huwanta ha arkaan in lala socdo oo meel kasta lagala socdo. Meel kastay joogaan waa lala socdaa, isha lagu hayaa, diiradda lagu haya. Kana guulaysan maysaan Somaliland iyo wadamada kale ee doonaysa inaad dhibaatada aad gaarsiisaan haddii Alla ilaa insha Allahu tacaala. Idinkaa laidinka guulaysan, idinkaa burburi doona. Meeshaad joogtaan baa laydinku iman, laanna waxaad tihiin cadow kasoo horjeeda amniga iyo nabadda iyo horumarka ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba.